Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wax soo saarka beeraha oon maanta kusoo qaadanayno wax soo saarka ballaadhan ee ka jira degmada Erer iyo shirkadaha ku howlan wax soo saarkaasi oo iyagu ka keenay natiijo horleh. Shirkadda wax soo saarka beeraha ee ka jirta degmadaasi Erer ayaa ka mid ah shirkadaha maalgashaday degmada Erer, islamarkaasina sida laga warqabo degmadaasi oo horey qadiimi ugu ah, caana ku ah wax soo saarka kala duwan ee khudaarta, ayaa shirkadani waxay wadaa tallaabooyin ay kor ugu qaadayso wax soo saarkeeda kala duwan, iyadoo beero kala duwanna ka samaysay magaalada Erer nawaaxigeeda iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada ee ka agdhow degmadaasi Erer. Waxaana waraysi la yeelanay oo nooga warbixinaya balguulaha ay gaadheen shirkadda horumarinta beeraha ee degmada Erer, maareeyaha shirkadaasi Mudane Xuseen oo ka warbixinaya guud ahaan horumarka ay gaadheen iyo sidoo kale caqabadaha jira.
Inkastoo la gaadhin halkii loogu talagalay, laakiin hadda muxuu ahaa rajo fiican baa maaragtay jirta. Inta maaragtay hadda wax soo saarka bixin, wax soo saar kale ee muxuu ahaa wax soo saarkooga uu bilowday iyo inta uusan bilaabina weli maalgelin u baahan ee muxuu ahaa ilaa iminka aan maalgelinayno dhammaan maaragtay. Inkastoo targetkanagii aan gaadhin, laakiin bilow baa jira muxuu ahaa aan ilaa hadda maaragtay la odhan karo waa bilow fiican. Ta kale muxuu ahaa markii aan bilownay wax soo muxuu ahaa suuqana wax fiican baa maaragtay laga qabtay. Tusaale ahaan wixii haddaan soo saarno limacaanta, basasha, maaragtay timaadka, hadda meel kale looma doorto magaaladani halkan ya degma ahaan. Haddana waxaan usii dhaafinaa hadda liinta oo kale Addis Ababa, muxuu ahaa magaalooyinka Adiraba, Jigjiga ilaa Jabuuti, Somaliland way gaadhaa. Meelaha kala duwan suuqeynta maarata aan ka samayno weeyaan. Marka inkastoo dee meeshii loogu talagalay waa aanan gaadhin haddana, laakiin waxa weeyaan wax soo saarkaas suuqa wax weyn baan ka qabanaan odhan karnaa marka la eego cash cropka ama ma khudaarta yaryar iyo muxuu ahaa liintaba. Inkastoo waxyaabaha ay kala duwan yihiin muxuu ahaa wax soo saarka, marka la eego muxuu ahaa liinta oo kale, way jiraan tartan muxuu ahaa wadanka gudihiisa iyo ku dibadda aba wuu jiraa muxuu ahaa oo mararka qaar liima muxuu ahaa dibadda kasoo galay way jiraan, kuwo gudahana way jiraan oo mashaariic sidan oo kale ah oo muxuu ahaa la maalgeliyey oo suuqa soo gashay wuu jiraa. Inkastoo ku dadaalno inaan waqtiga u kala duno oo muxuu ahaa annagu hadda waqtiga muxuu ahaa shirkadahaas kale ay ka baxaan wax soo saarka, annaguna aan suuqa aan gelino. Marka way wax muxuu ahaa ilaa hadda suuq oo caqabada xilliyada qaar u yimaadaa, laakiin inta badan muxuu ahaa wax caqabad oo xagga suuqa ilaa hadda lamaanan kulmin. Waxyaabaha laga cabanayo waxaa kamid ah xagga transportiga oo kale, markii maaragtay suuqa la geynayo oo kale caqabado way jiraanoo intii loogu talagalay ama xilligii loogu talagalay inuu meeshii uu gaari waayo way jirtaa. Marka waxyaabaha yaryar maahine iyo marar dee suuqu iska fadhiisto wixii maadaama uu yahay wax khudrada oon waqti badan maaragtay aanan joogeyn maadaama uu yahay, way jiraan muxuu ahaa caqabado yaryar oo maaragtay way jiraan mararka qaar in suuqii aan sidii loogu talagalay uusan aan loo helin way jirtaa.
Sidoo kale caqabadahaasi jira ay ka mid tahay in cayayaanka kala duwan ay ku dhacaan, xanuuno kala duwanna ay ku dhacaan wax soo saarka oo hoos u dhiga, iyo sidoo kale wadda xumo ka jirta dhinaca beeraha iyo suuq geyntaba, ayaa waxaynu wax ka weydiinay oo si tabashooyinkaasi iyo waxyaalaha iyo qorshayaasha u yaalla maamulka degmadaasi Erer waxyaalaha ay ka qabteen gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Erer Mudane Nuur Cawil oo isaguna ka jawaabaya iyo dadaalada ay ka sameeyeen dhinaca wax soo saarka beeraha.
Halkii loo baahnaa 100% inoo gaadhin. Waxaan tusaale usoo qaadanay maadaama Erar iyo qabiliyada ku hareersan Diimtu, Qandaraas, Biila, Goda, Huurso, Garisley, maadaama beeraley ay tahay in dhulka bilaa weli waxba aan laga beerin, dhulkuna in wax lagu rido unbuu u baahan yahay, isagaa wax soo saarka iska leh. Si guud markaad eegtid cimilada aan haysano iyo hawada aan haysano, Iyo biyaha aan haysano kolley waa dhulkii loogu talagalay ayaan odhan karnaa, waana qorshe fiican oo xukuumadda qaadatay in la fuliyana aan ku qasbannahay, oo walow hadda ka horba dalagii daryeel degmada Erereedu ka sii jiray, laakiin meelahaan isleenahay in mustaqbalka xitaa la gaadhsiiyo kolley qabaliyada aan hadda nii sheegay baa ka mid ah, oo waa Cisbuli iyo Caska. Walow Cisbuli aan wax badan ka beernay oo weli halkii loo baahnaa aan la gaadhsiin, meel aan ceelka agtiisa oo xubno shacab ay beerteen maadaama ay jiraan, hadda wax badan baa kasoo geyi doona mustaqbalka dhow haday basal noqoto. Walow
Beeraleyda oo kale ka waran?
Dalaga wixii seed ee gacanta aan ku haynay dowladnimo in la gaadhsiiyo shacabka, hadda ka horna waa la gaadhsiinayay, laakiin hadda waxna soo gaadhay oon maadaama miisaaniyaddii degmada laga iismanayo seedkii weli ma dalban. Inaan qorshahay nagu jirtaa, laakiin inaan dalbanay noqonay. Seed hadda ka hor hay'adahan ka helnay baa jira, NRC oo kale, aan afarta qabale ee ugu wax soo saarka fiican aan gaadhsiinay. Arrinta kale ee saameynta beero badan uu saameeyey baa jiro xanuun oo mar dhow xafiiska yar deegaan ilaa dhowr iyo toban beerood iyo waxay ahayd oo xididka ka taglaalayay. Marka tijaabi ahayd oo geedka isagoo dhalay buu wada engegayaa. Marka wax soo saarkii iyo bulshada tabicigiina saameyn maadaama ku keenay, khasaare baahsan buu u keenay beero badan oo xitaa magaalada xataa halka laga soo galayo geedo badan oo leyn oo engegay baad arkaysaa, kuwo badan oo qarsoonna way jiraan. Tijaabadii horreysay waa lagu guuleystay. Xafiiska beeraha dadaal uu sameeyey bay taanina ku imatay ahayd in tijaabada lagu fuliyo. Iminkana xafiisku qorshayo wada, annakoo ka degma ahaan ka maamul ahaana dabagelkaygii iyo dabagariixaygii iyo xafiiska arrintaa waan kala hadalnay, oo wax badan oon sugayno oo mustaqbalkan dhow weliba na soo gaari doono oo wax badan ka bedeli doono nolosha bulshada ayaan insha Allah rajeynaynaa, walow saameyn badan ay jirto wey.
Guud ahaan wax soo saarka beeraha ee degmada Erer ayaa shirkadani ka midho dhalisay, islamarkaasina sanadkan soo saartay wax soo saar aada u ballaaran oo dhinaca liinta, iyagoo u kala iibgeeya dhammaan dalka gudihiisa iyo sidoo kale wadamada jaarka ah sida Jabuuti. Waxayna sidoo kale fursado shaqo u abuurtay dhalinyaro kala duwan oo ka faa'iidaystay oo noloshooda ku maareeyey. Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii